Halkan waa Rugta Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo xaaladda gobolka Geeska Afrika. Somaliland oo dhanka siyaasadda kaga adkaatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidaasoo kale wadamo sheegay inay la safteen Soomaaliya, warbixin ayaan kaga haynaa. Waxaan eegi doonaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska oo bilaabay inay garab istaagaan Somaliland, islamarkaana sheegaan in Somaliland ay xor u tahay in ay baddeeda iyo dhulkeeda ciday rabto heshiis kala gasho. Waxaan eegi doonaa xildhibaanada Somaliland oo si adag u difaacay go-aanka Muuse Biixi. Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweyne Muuse Biixi oo ku guuleystay muddo dheer kadib inuu aqoonsi u helo Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay horumar ka gaartay dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda, waxayna hormarisay siyaasadeeda iyadoo dhulka ku garaacday dowladda federaalka Soomaaliya ee ka arrimisa magaalada Muqdisho. Horumar weyn ayaa maalmihii lasoo dhaafay Somaliland gaaraysay tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii ka dhacay Laascanood ee u dhexeeyey ciidanka qaranka Somaliland iyo sidaasoo kale kooxaha huwanta. Si kastaba, heshiiskan ayaa si weyn bannaanka usoo dhigay horumarka ay gaartay Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu gaaray magaalada Addis Ababa, halkaas uu heshiis dhinacyo badan taabanaya kula sixiday Jamhuuriyadda Dimuqraadiga iyo Federaalka Etoobiya. Kaas ayaa dhaliyey horumar weyn oo dhanka siyaasadda laga gaaray, taasina waxay bannaanka keentay horumar muuqda. Dhanka kale, waxaa durba soo baxay in dowladda Itoobiya ay ku wareejisay Somaliland sheerar badan oo ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Etoobiya iyo sidaas oo kale shirkadda duulimaadyada Ethiopian Airline. Taas ayaana kor u qaadi doonta ilaha dhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Hargeysa, Gabiley, Burco iyo magaalooyin kale ayaa waxaa ka dhacay dibadbaxyo lagu taageerayay go-aanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana bulshadu sheegeen inay si weyn u garab taagan yihiin. Dhanka kale, xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa iyakuna sheegay inay durba taageerayaan qodobada kasoo baxay wadahadaladii uu Muuse garwadeenta ka ahaa. Muuse Biixi ayaa sidaas oo kale waxauu Jabuuti dhowaan kaga qayb galay shirar kale oo ku saabsan Soomaaliya iyo waxay ka wada hadli karaan Somaliland, taas oo ku aadan in kheyraadka aan la siyaasadayn, sidaas oo kale laga fogaado hadallada xanafta leh. Dhanka kale, waxaa muuqanaysaa in Somaliland ay qaadayso tillaabooyin waaweyn oo ay ka mid tahay dhowaan inay heshiis la galeen dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka, kuwaas oo dhisaya wadooyinka waaweyn ee Somaliland. Waxaana haatan wadooyin laga dhisay wadooyin isku xira magaalada Wajaale ee dowlad deegaanka Soomaalida dhinaca ay ka degan yihiin iyo sidaasoo kale magaalada Berbera ee dekeda leh. Waxaa sidaasoo kale muuqanaysa in saldhig laga sii doono magaalada Berbera ciidamada Maraykanka, halka xukuumadda Muuse Biixi ay ka fakarayso in saldhig military ay siido dowladda Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska iyo sidaasoo kale Maraykanka ayaa si muuqata waxay taageero ugu muujiyeen Somaliland. Dhanka kale, xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Faransiiska iyo sidaasoo kale Ingiriiska ayaa dhammaantood waxay bilaabeen inay garab istaagaan Somaliland, iyagoo sheegay tani inay hormari doonto qorshaha qaran iyo siyaasadda, taasoo qayb ka noqon doonta dadaalada wadajirka ee ku saabsan xal siyaasadeed oo la gaaro. Saacadihii ugu dambeeyey heshiisyadii la gaaray ayaa sidaasoo kale waxay soo bandhigeen horumar muuqda oo ay halkaasi ka samaysay Somaliland. Muuse Biixina wuxuu ballan qaaday horumarinta siyaasaddiisa. Maalmaha soo socda ayaa qorshuu yahay inay wadahadal yeeshaan xisbiyada mucaaradka Somaliland ee Wadani iyo UCID iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye, kuwaasoo diiradda saari doona ka wada shaqaynta sidii horumar loo gaarsiin lahay Somaliland, islamarkaana xiriirka caalamiga diiradda loo saari lahay. Tan iyo markii uu dagaalkii Laascaanood dhacay, inkastoo Somaliland ay u arkaysay in xaalad adag ay soo wajahday oo dhanka nabadgelyada, islamarkaana qaybo ka tirsanaay dowladda Somaliland in kooxo huwana ay soo weerareen, waxaa islamarkiiba isku bedeshay dhanka kale horumar siyaasadeed, maadaama Muuse Biixi uu qaatay go-aano adag oo wax kaga bedelayo siyaasadda deegaanka. Waqti dheer siyaasadda Somaliland waxaa la aaminsan yahay inay cuuryaamiyeen in go-aanada la qaato durba wax la iska weydiinayay ama laga shakinayay falcelinta kasoo laaban karta, balse haatan waxaa muuqata in Muuse Biixi uu horseeday go-aano lagu qaadanayo riski, taasoo ku aadan in go-aan deg dega laga gaaro xaalad kastoo ku saabsan qorshaha siyaasadeed. Haddii Muuse Biixi uu go-aanadiisa kusii adkaysto islamarkaana uu sii wado horumarada uu gaarsiiyey Somaliland, waxay keeni doontaa horumar siyaasadeed oo mandiqada Geeska Afrika kiir gasha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu sidoo kale sii wadaa dadaaladiisa ku aadan iska xoreynta kooxaha ugu yeeray huwanta. Ciidamada qaranka Somalilandna waxay sii wadaan horumarkooda iyo dadaalkooda siyaasadeed. Taasi waxay caddayn doontaa qorshaha keliya. Si kastaba, tani waxay noqon kartaa, ayaa la leeyahay, horumar siyaasadeed oo ay gaareen xildhibaano ka tirsan Ingiriiska iyo Faransiiska. Waxay durba hadalhayaan qorshayaasha ku saabsan sidii loo aqoonsan lahay Somaliland. Dhanka kale, wasiir hore oo arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska ayaa wuxuu sheegay in maamulkiisa uu waqti badan diiradda saarayay sidii loo aqoonsan lahay Somaliland, wixii haatan ka dambeeyana qorshahaas oo keliya ay tahay waxay ka shaqayn doonaan ayna aqoonsi sii doonaan Somaliland si ay danaheeda ugu madax bannaanaato. Dhanka kale, waxaa saacadii lasoo dhaafay si weyn loo wada hadalhayay xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Faransiiska oo lagu kala magacaabo Olivier Gadi oo qoraal ku daabacay bartiisa Twitter-ka wuxuu ku taageeray heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ay galeen, isagoo dowladda federaalka Soomaaliya sheegay inay qaadatay go'aan ay ku go'aaminayso markaasi go'aankeeda. Baariis waxay sidaas oo kale taageeraysaa dadaalada ay waddo, ayuu yidhi, Somaliland, waxayna ka dhigan tahay intani ay kor u qaadi doonto hogaanka Somaliland siyaasadooda ku aadan ka wada shaqaynta danaha siyaasadeed iyo xaqiijinta guul siyaasadeed oo la gaaro. Durba waxaa muuqanaysa in tani ay horumar horseedi karto, dhinacyadana ay kaga dhigan tahay guul siyaasadeed oo wakhtigeeda ku timid. Taasina waxay u muuqan kartaa dadaallo wakhti dheer soo jiitamayay, kuwaasoo horumar gaarsiin kara dhinacyada siyaasadda iyo kuwa gobolkaba, waxayna caddayn u noqon doontaa Somaliland madax banaanideeda inay iyadu madax bannaan tahay go'aanadeeda iyo siyaasadda ay gaarayso. Durba sidoo kale waxaa muuqanaysa go'aanada siyaasadeed iyo xalalka la gaaray intuba inay noqon karaan dadaalka keliya ee laga maarmaanka ee caddayn siyaasadeed u noqon kara kooxaha odil, sidaasoo kale soo bandhigi kara in qorshe siyaasadeed la abuuro, taas ugu dambeyntii keeni doonta natiijo wanaagsan dhinacyada oo dhan, islamarkaana abuuri karta wada shaqayn gobolka Geeska Afrika mar kale kasoo bidhaanta. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay faraha kala baxdo siyaasadda Somaliland, waxaa la aaminsan yahay in si weyn Somaliland ay dhanka horumarka iyo dimuqraadiyadda kaga horeyso wadamada ku yaala Afrika, waxaana haatan Somaliland ay hogaaminaysaa dhanka doorashooyinka, waana maamul leh ama sameeyey lacago bankiye ay leeyihiin, doorashooyin ay xor u yihiin, ciidan iyo ismaamul muuqda, waxayna u muuqdaan dowlad dhammaystiran oo halkaasi ka hirgashay, waxaana taasi keentay siyaasad wanaagga xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray. Haddaba haatan haddii Muuse Biixi go'aankiisa si weyn loo dhaqangeliyo, waxay ka dhignaa doontaa in wadamada Carabta si weyn ay ugu tiirsanaan doonaan Somaliland. Dekeda Berbera ayaa sidaas oo kale muhiimad gaar ah u yeeshay maadaama ay ku taallo Badda Cas. Waxay taasi ka dhignaa doontaa go'aano isdaba jooga oo Somaliland ay ka gaartay dhanka horumarka iyo siyaasadda, taasoo qadiyad wanaagsan u noqon karta kooxaha siyaasadda oo idil. Haddaba hadalhayntaas ayaa noqon karta waddo kale oo saxa, taasina waxay u muuqan kartaa in natiijo wanaagsan ay ka dhaliso siyaasad ahaan. Durba waxaa bannaanka usoo baxay qorshayaasha la xiriira dadaalkan, taasoo horumar siyaasadeed gaarsiin kara dhinacyada siyaasadda, kuwaasoo ka dhignaan doona dadaal siyaasadeed oo la maareeyey ama ka dhignaan doonta qodob kale oo si adag u saameyn doona xalka siyaasadeed iyo natiijo isku mid ah oo dhammaan dhinacyadu ay sameeyaan. Waxaana dadka qaarkood durba ay ka hadlayaan in qorshe siyaasadeed lala yimaado, taasina waxay caddayn doontaa go'aan kastoo saxa, waxayna noqon kartaa waxa ugu habboon ee natiijo deg dega bannaanka keeni karta. Caddaymo siyaasadeed iyo qorshe loo dhan yahay ayay Somaliland sidaasoo kale u noqon kartaa inay siyaasadeeda hormariso 30 sano ay Soomaaliya ka maqneed, islamarkaana ay samaysay horumaro si weyn guul u soo gaaray. Muuse Biixi tan iyo markii uu tegay waddanka Etoobiya wuxuu sii waday qorshihiisa siyaasadeed. Si kastaba, maalmaha iyo bilaha soo socda ayaa la qorsheynayaa in iska hor imaadyada sii socda laga hortago, sidaasoo kale Somaliland ay kor u qaado xalkeeda siyaasadeed, islamarkaana ay horumarin ku samaysa guulaheeda siyaasadeed, iyadoo ku dhawaaqaysa dadaalo wadajira oo ku saabsan xalka siyaasadeed, guul la gaari karo iyo dadaal muuqda. Tani waxay imaanaysaa iyadoo banaanbaxyo waaweyn ay ka dhacayaan deegaanada Somaliland oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda Hargeysa, Burco, Gabiley iyo magaalooyin kale, kuwaasoo dhammaantood dalbanaya in kor loo qaado xalka keliya ee lagu gaari karo siyaasad loo dhan yahay iyo qorsho siyaasadeed. Tanina waxay ka dhignaan doontaa in deg deg loo xaliyo caqabadaha sii kordhaya dhammaan, iyadoo taasi u noqon karaan caddayn saxa xalka kama dambaysta iyo qorshaha kale ee la gaari karo ayay haddana dhalin kartaa dadaal loo dhan yahay, Kuwaas oo xalalka siyaasadeed ka dhigi kara wada shaqayn dhaba oo hanaanka amni iyo siyaasadiisa ku saabsan, ama ugu yaraan ka qayb qaadan karta dadaal siyaasadeed oo keliya kaasoo lagu gaari karo xal loo dhan yahay. Tani waxay u muuqan kartaa mid kale oo ka mid ah qorshayaasha saxda ee xalka lagu gaari karo dadaal loo dhan yahay iyo qorshayaal kale oo abuuri kara kala dambeyn iyo amni siyaasadeed, iyadoo si weyn maalmihii lasoo dhaafay loo hadlayay qorshaha kasoo laaban kara xaaladan. Darba Somaliland inay siyaasadeeda kor u qaado, abuurtana xalalka laga maarmaanka, waxay caddayn u noqon kartaa horumarada ay hiigsan karto iyo dadaal u muuqda si saxa, waxayna si weyn u abuuri kartaa xalka keliya ee kama dambaysa, iyadoo tani caddayn u noqon kartaa horumar ay Somaliland gaarto maalmaha bilaha soo socda, iyadoo Muuse Biixi uu hormuud u yahay dadaalada lagu raadinayo Somaliland oo caalamka intiisa dhan ay aqoonsatay ama guud ahaan caalamku aqoonsadeen. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.